Waay, soo dhawaada. Carow siida, caro ma joogtaa? Waay, sultaan baan siinaya mise waa sultaanadii? Waay, dadki maxaa wada aamusiyey? Sultaamadda ma joogtaa?
Waayo, hadday su-aalaha dadka u dhamaadeen waa ahlan wasahlan. Hadday jecel yihiinna dadka tiimkani tiim kale ku bedelo oo u baahan inay iyaguna soo qabsadaan su-aalaha. Hadday su-aaluhu dhamaadeenna waan idin fasaxayaa.
Liibaanow, caaqil, hal su-aalo keliya ku weydiinaya anigu oo nadiifa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa sidaa markii horeba u abaabuleysay in Muuse laga dejiyo kursiga, maantana maxaa kuu diiday inaad abaabushida? Dele ninka 10 bilood halkaa inagu geeyey, EVC inagu geeyey, dee 5 sano de waxa weeyaan waa ka daro dibi dhale. Inaad maanta kicisid dadku tirahdid ninka ka tuura dalka, talada ka tuura oo madaxweyne kale aynu doorano, maxaad ku diiday taas? Ilaa 5 sano taag ma hayne in adeer
Waynu dooranaynaa, wuuna tegayaa. Eeg, dee kii hore isaga waa la dacaayadeynayay oo garxajisnimaanu kursiga u doonana waanu ka raagnay, laakiin kan dee waxa weeye camalkiisaaba tuuraya. Eeg, kani waa federation, waa federaal, waa EVC, waa maamul goboleed lagu dul dhisay, camalkiisaaba tuuraya. Maxaa laga sheegi? Eeg, waxay tiri wuu luma, waa lasoo helay. Dee maxaa laga soo heli? Berriba uu lumiya. Marka xukuumaddan dee soo degan sabigii dhallaankii baa og tii hore, laakiin been baa laga sheegayo, waa la dacaayadeynayo. Dee markaa waqti badan waa in la geliyo. Eeg, tan iyadii baa waqti isgelinaysa. Nin Ilaahay la dagaalamaya haddaad tiraa la dagaalam, bal ka warram. Aniga Ilaahay baa markaa saf wada galnaa. Waar naga tag. War waan iminka in yara oo aan soo wada 40 sanee dambe aan idaacadda yar shishidii sidii horena u kulaylin maayee, tan Ilaahay baaba rogay. Su-aal kale.
Waay, sii daaya, soo dhawaada. Mahadoo soo daa. Waay.
Haa, والله إن سلام دhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta xagga sare saaran, inta xagga.
Reetro beri mudaharaad uu ka baqaya hor malaynaya. Waay, sii daa, sii daa.
War waxaan weydiinayow xukuumadda Somaliland markay qof soo xidho, qofkaa in maxkamad la geeyo oo dembigii lagu soo xidhay lagu soo ogo soo may ahayn sharcigu? Waxaan weydiinayay Liibaan, ninkii Gaboose ahaa waa la soo xidhay, meel baa lagu hayaa, maxkamad lama geynin, arrinkaasi muxuu yihi?
Shalay dowlad baa dalka xidhaysay oo ilaa cadda guda xidho iska soo deynaysay oo rumaan iyo maxkamad iyo shuruuc buu weegayey. Marka dowladda taasi dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Iminka dee waa communist, waa dadkii Jaale Maxamed Siyaad Barre waqtiga la dhacay. Qaran ixtiraami maayaan, SNM dhaawaca ixtiraami maayaan, shuruuc ixtiraami maayaan. Waa adiga arkay maxkamaddii sare wax ka socday, xeerarku shalay ogola inuu maanta diidan yey. Waana isuma reexaanayn oo dee laba ciyaalo isuma reexaaneeyo Garxajisa. Marka dee shalayna qaran baa shaqaynayay iyo maxkamada, saakana qabiil. Marka qabiil miyuu rumaanku siin, miyuu see ku xukumi oo cadaalad buu kuu keeni inuu ku haysto mooyaane.
Kaalay. Caaqil, su'aalku weydiiye, maadaama adigaba ina gaabashuuma reexaameeyey, maxaa Gaboosan inuu raxma noo mareexaameeye diiday meel iskumid aydanahay?
Dee waa intii dhacdon baan ku yiri. Laba dhallinyaraa bay ahaayeen, ina Asad iyo Gaboose, midna Muuse Carabaa, midna Muuse Cabdalle. Adeerka baad wax ka sheegtay dam. Aniga iyo Jaamac Gaamushna dee waan isla hadalnay. Deetana Cabdi Gaamush waa kii shiraaqle igu ballamiyey, Cirana uu soo xidho buu yidhi. Saddexaasna way suukay tegeen oo way mareexaameeyeen. Marka hadda wax cusub maaha baan ku leeyahay. Markuu qabiil eeg, 8 shanan kuma baan jirin oo dembi maan gelin. Qol caday Liibaan ma taageersantii ma taageersan, wax laysku xidho maaha. In goormaha shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof lagu qasbaa.
Dee adigu weliba Caaqil, waad ka shacbiyad badnayd oo dee dad baad hogaaminayso, dadkunbaa lagaaga baqaya macaale. Dee inaan laguma sii daayan sidiisoo kala dhicinayo.
Waa sidaa.
Waa la adkeysan waayey dee, magana lagu sii hayn kari qofka, waa la hayn kari waaye, ma maqashay?
Salaam adiga iyo inta golaha ku jirtaba. Su-aasha waxaan ku weydiinaya, wasiirka madaxtooyadu wuxuu yidhi beritoole khayryada la iskugu soo baxo, nabad baa la qaato, nabadii baa loo dabaaldegayaa. Suldaankii nabadda laga qaatayna Jabuuti buu joogaa. Markaa nabadda yaa laga qaatay talow?
Khadarna shalay muxuu ku yidhi markuu Muuse joogay ee doorashadii la gelayay? Cantaladda miyaad dhegaysatay? Wuxuu yidhi nabadda muxuu ka yidhi?
Bal horta hay nabadan imika leeyahay waxbaa loo dabaaldegaya, nabadda yaa lala qaatay?
Taa qodobkaa horta waan fahmaye, isagu nabadda muxuu ka yidhi markii la yidhi nabad?
Dee Khadar wuxuu yidhi nabadda ma dad waalan baynu nahay.
Markaa nabaddu Khadar kaaga sheekaynaya waa maxay? Ninka kule islaamnimadu waa maxay? Inuu ku yidhaa kaala iimaan baan ku aan ku tujiyo, islaam baynu nahay. Markuu waalan.
Hay, waxa ka horeysaba tolo yaa lala qaatay? Waa ka suldaankii la iska tegaybe.
Ee suldaanka laftiisuba soo dhaweyn bay ahayd ama Dhulbahantu Inadeer eeg.
Nabadda loo nabadba ma hayno barigii. Maxaa laga dabaaldegayaa?
Dee horta taa lafteeduba suldaan may ahayne, Dhulbahantayna soo maray, Dhulbahantana waa ka halkaa fadhiya.
Odaygana gurigiisii buu yimi. Markii dambena garajaacu diyaarad la raaco, halkaasuu iska fadhiyaa. Dee waxaa laga dabaaldegayaa shalay tolo ninkii nabadda diidanaa siduu maanta nabad kuu yidhaahdaa. Eeg, waa waalidaasunbay qayb ka tahay. Iyo waxaan jaarogan khayriyada tago, waxaa tiraa ii fiisa dooni mayno, 6da fiidnimaha lagu helo, carruurtaadana u dir.
Su'aal kaloo Liibaan oo qabo walaalo, waxaan ku weydiin lahaa qoladii maxkamadda iyo qoladii cadaaladda isku jiqa ay qorana leeyihiin annagaa saxan iyo annagaa saxan, arrinkaa maxaad war ka haysaa?
Suldaankii Warsangeli buu usoo ballan qaaday. Marka inuu yidhahdeen Xaaji Calow reeraan soo siiyey bannaan u baahayd ee wuxuu ku yidhi yarkii Toljeclee dhakada uga bax, adaan dee Garxajis ahayne. Yarkii markuu dhakada uga baxayna xeerarkii waa kaa ku murmaya. Marka Cabdiraxmaan maxuu kaaga xariifsanyay baa layidhi, oo wuxuu yidhi danaysiga iyo khiyaamada. Marka ina Xaaji Cali inuu ku danaysto, uu Habar Walna ku diro, khiyaameeyo, maantana xilkiisii soo bixiyo. Daraadii kasii horeysana Gadabuursuu soo siiyey. Marka waa daalaadhaca iyo jahawareerka ee maxkamada is haystaa ma jireen. Xilkan Warsangeli heshiiskii dhowtole maanta tole Ceergaabo uu ku sheegayay heshiis ayuu ku bixiyey. Ina Xaaji Cali inuu sii wasakheeyuunbuu doonaya, Habar Walna uu ku diray, uu dibaddana u tuuro. Su'aal kale. Marka gudoomiyaha maxkamadda sare Warsangeli buu soo siiyey. Qodobku waa intaa.
Liibana, aad baad mahadsan tahay. Horta adigu waxa weeyaan dood baad noo wadaa, laakiin qaaraan doodna wadin, mucaaradadoodana meel ku salaysnayn baa jira. Maxay baa soo galay wadanka? Xamar baa laga yimi, maxay baa laga yimi? War shalay maxay sheegi weyday ka Xamar ka yimi, ka maxay ka yimi iyo ka Soomaaliya ka yimi, ka Puntland ka yimi? Shalay halkan imanayay iyagoo Somaliland dibindaabiyeynaya oo bariga Somaliland dagaal ku soo qaaday. Shalay waa dhex taagnay. Qaymka ka mucaaradka iska dhigaya baan sheegaya, aan Liibaan ahayn.
Daa dadkaa lama caburiye, Nabiilow. Haye.
Hay, waa weydiinay wal.
Eeg hadda.
Jaamacadda qolamaad waan ka soo baxay tee caaqile.
Horta tala.
Waay, qodobka meesha yaalla marka waxa weeye, shalay toole ina Biixi Soomaali dagaal buu kula jiray, manuu soo daynaynin. Wax kale oo kale ku dacayaday ina Biixi iyo xukuumaddiisii, laakiin wuxuu xaashaan liliminka xistii xumihii waa yaab. Qof Soomaaliya ka yimi oo meesha dhex qaadaya maba jirin. Ninkani jabadii sanan buu ahaa, muu ogolayn waxaa. Lacag buu diiday kaasha Soomaali lahaa. Muuse lacag jecel taa maanta Cirra qaatay buu diiday, gaaladii buu eriyey, Jainuu lacag ka diiday, 22 milyan buu marka dambe Taiwan Ilaahay ka siiyey, nafsigii buu helay. Isbitaalka maanta Cirra isku sawirayo. Marka dowladdii ina Biixi ayaa Soomaali weyn jirtay, dowladdii ka horreeyey dhe intaa doonta dhe, laakiin ina Biixi Soomaali dhan dagaal buu la galay. Jigjiga uu ku bilaabay, Jabuuti uu ka bilaabay, Xamar uu ka bilaabay, maamul goboleed uu ka bilaabay, cidiba kuma soo dhacaynin, Soomaali dhan baa ka qaylisay. Marka shalay Soomaali weyn wax kasta ina Biixi ku dacayaday, laakiin Soomaali weyn maya. Su'aal kale.
Caaqil, horta waa su-aasha ku weydiin waxa Etoobiya oo heshiisina lahayd weligeed aan Somaliland garabkeeda ka bixin oo danan badan isku qabnay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud bay hoggaansatay. Xukuumadda ayaa tidhi dee Xamar baanu ku biirnay, dee Xamar dee la xidhiidha, mise waxa weeyaan dee Abiy Axmed baa go-aankaas ka qaatay oo waxa weeyaan dee Xamar qaatay oo dee Somaliland doonaya inuu dagaal la galo?
Caruurtu marka ay Etoobiya waa Etoobiyadii un, laakiin carruurta markuu aabahood dhinto, dee dadkii shalay tole kusoo booqanaya, aabahoodii ku ixtiraamaya, buskudka ugu keenayay iyo asxaabtiisii dawa iman maayaan. Injir baa gasha kaboona uu ka gogo'aa. Markaa qaranka bilaa hoggaan noqday. Etoobiya waa Etoobiyadeediune. Su'aal kale.
Waay, qarankaa bila hoggaan noqday. Waay, caaqil, waa iska ogtahay oo imaka dee waddankeenii culays badan baa iska saaran, mid dhaqaale. Dhaqaalihii berigii waa idigii ogaayo aanu macaaridka ahayn, inagii dabadaha ka xidhiidhnay dee berigii, hadday noqoto mid ciidan, hadday noqoto dalkii dee dhaqaalaha siinaya waddanka, dee waa inagii waraaqaha la yaacnay, dee safaradaha geynay, lacag laga goosto, rasaas bayna dhacay dadkii shacabka ahay. Taloo dhaqaalihii miyay soo furfuri kari weyday dowladdu? Oo dee wadiga arkay wadankii dee dadkii jooga dee mushaaraday ka cabanayaan, wadiga arkay dhaqaala darran ka dhacday, wadiga arkay baahiyuhu aad bay u kaceen oo qaar baa dee gawaadhihii dab sudhayba. Markaa malcaaq halkaa yara taataabo.
Maahmaha Soomaaliyeed baa tirahda boodaan hadimaha qodin ku dhici doontaana mooye. Eeg, dadku gaaladu marka hore lacagtan dowladaha tacab badan geliyo weydiisan jiray oo ka qaadi jiray. Markii dambe sidii loo xidhxidhayay, loo adkeynayey, loo adkeynayey, loo adkeynayey, dee lacagihii miisaaniyadaha dowladahaasay galaan oo meelo kale loo allocate gareeyey. Marka process dheer bay qaadanaysaa in mar labaad dib loo furfuro dhaqaalihii.
Mashruuca isdheefta quraatun baan go'in oo dowladda hakad ku yara jiray, laakiin dee dhaqaalihii kale dowladaha waxay u baahan tahay time fara badan. Ilay siduu u lahaa Cabdiraxmaan, lacaga siinina, dhaqaale ka ilaaliya meel walba. Isaguna dhaqaalaha China iyo Jabuuti iyo Soomaaliya uga soo qaadanaya Gadar ayaa dee baashi fogaatay. Marka wadaanta qodayun baa imika lagu jiraa, qaranka ku dhex jira.
Waay. Xagga aqoonsiga laftigiisa, caaqil, de waynagii lahayn aqoonsiga dib inoogu dhiga, markii la isku dille bahashan iyadoo lacag lagu sii aqoonsado waaba sii adkaanaysa berigii daa'im.
Habeen baan garanayaa Hadraawi la dilay oo Laascaanooda. Deetana waxaa la isugu yeedhay madaxdii. Deetana nin buu ku yidhi qor. Nairobi baa la fadhiyey, waa la qoray. Maxaa la qorayaa baa layidhi. Waxaa dalka Maraykan ku tiraahdaa dib u baaji 33-ka dowladood ee ku tababaranaya Berbera oo Maraykanku kow ka yey. Sarkaalkii Musabixii soo booqday ee tababarka ciidanka hogaaminaya ee African Comka haystay ayaa emailkii loo diray. Waa halkii xidhiirka ciriye ninkaas markii dambe ka wanaagsanaaday. Deetana waxaa la yidhi dadkuu gadoodsanyey, gudihii buurta Sheekh ciidan baa ku jira oo marka dambe galay. Dhulbahanta halkan uu ka qaylinayaa, intay doorashadu dhacayso iyaanay ku tababarana haymanina. Saasay ku baaqatay 33 dowladood oo military exercise ku sameynayay December 2024. Waa timekan aynu ku jirno timekeedii ayaa la qoray. Habeenna 22 dowladood baa Nairobi lagu qoray, aqoon-yahanadii la isugu wada yeedhay. Ninka Cadaani la yidhaha baa yidhi waar ka daaya armaya hadhow dhib inagu noqotahay. Hadda waa Cadaani oo Musacare, ninkaasaa ugu caqli badnaa. Anigu se been Ilaahay bay taqaanaaye, dadkii iska aamusay baan ahaa ila laisma xayeysiiye mooye caadifadii waxay ka tambadatay, laakiin Cadaani buu ahaa ninkii naga diiday. Bal taa baan beeniyo.
Waay, Cadaani baa yidhi war ka daaya berri baynu.
Armaya ku noqotaa, laakiin waa la diiday, waa la diiday, waa laga diiday.
Su-aal baan ku weydiinaya, Liibanow. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Waa balhaay gudoomiye joogay su'aalaha la kala
Xukuumadda waxay ka dhigatay magaalo. Su-aal qulan weydiinaya sugdina waa muhiimi. Waxa weeyaan ciidamadii SSB ee qaranka difaacayay furinta ku sugnaa, xukuumadda Ciro waxay ka dhigataa waxqabad. Amnigiina anaa sugaya ayuu yidhi. Maamul goboleed ilaa waqooyi barina wuu nagu dul dhisay. Ujeedadu leeyahay markaa waa maxay? Bal naga dabageeya halkaas sababta ciidanka loo qarameeyey madaniga iyo ujeedadu ka lahaa.
Malaa waxa dee waa dilowsantahay. Cabdiraxmaan wuxuu doonayey marka hore Habar Jeclo inay baqato oo Dhulbahantee dagaalka ay ku adkaadaan. Warqadda cadda gudahu farayuu odhanayay dagaalka waanu ka baxna, kuma jirna, demoral jabin ciidanka Garxajise ku jira farantay ahayd. In bahaydoornimadii iyo maryaaloolnimadii iyo jeegaanaysinkii lagu baabi'iyo. Markay Habar Jeclo dagaalka ku jabto, duruuf baa ku kalifi doonto, danbay idinku codayn bucira aamisayay inay baqdeen. Dhulbahante quwadlana waa in Habar Jeclo bisad ay noqoto. Markaa berrito hore Dhulbahanta bartan kuu fadhiya, doorashada markay gaadho ayuu odhanaya Dhulbahanta geelood iyo dadkooda ereriyada. Deetana adigu waad cararaysaa, xunaysaa madaxweyne hub iyo rasaasna sii, kursigii iga kaciyo xaasha iyo dadkan waad ilaabaysaa. Marka waa backup plan B baa laydhaa. Hore haddaad u maqashay plan A iyo plan B ayaanu leenahay, plan B gu waa kan: haddii dowladda la helo maxaa plan B ya? Haddii dowladda aan la helin maxaa plan A ya? A waa dagaal sokeeye in la rido. Haddii marka dowladda la helo maxaa plan B ya? Plan A in Isaaq Ramaax la geeyo meesha la yidhaha Burco, maadaama bariishka isku xidha Ciise Muuse, bariishka isku xidha Jeegaan Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Jeegaanta lagu sheegayo Sacad Muuse, Habar Jeclo, reerka isku xidha waa Ciise Muuse oo lasoo dhex maraya. Marka Ciise Muuse in darajo sare la geeyo, dhinacna Habar Awal lagaga qaraaco, dhinacna Habar Jeclo. Kii afka xumaa ina Ramaax isagana in Habar Jeclo lagu xoqo, oo marka dambe Habar Jeclo xanaaqdo ay dilaan Taliya Casayr sidiisii ugu aaraan, reeruhu halkaa isku nacaan, isaguna uu caytamo. Marka mar walba cay baa la yidhahdaa madaxda Habar Jeclo. Bahayidoor markay baaba'aan ay jabaan, Dhulbahantana in lagu hayo harti lagu hayo Habar Jeclo, Gadabuursine lagu ciyaarsiiyo, awbaraa laydin dhisayaa, madaarkaa laydin dhisayaa. Marka reerka Habarawa la yidhaahna Gadabuursibaa lagu bahdilayaa. Ereboodkii maalin isagoo hadlay maydan maqlaynu ballanqaadkii ugu badnaayay waxaan u qaaday reer Boorama. Markan uu hartina dhinac iska dhigaya, Gadabuursina dhinac iska dhigaya, Bahayidoor buu la hadlaya. Eeg, Cabdiraxmaan waa nin cuqdadaysan, Garxajis dhexdiisa ayuu kala faraa. Idina wax ka sheekaynaysaan Bahayidoor Muuse Carraa.
Horta caaqilkaana markhaatiga u furay berigii waanaan wada socnay, waanaan kala socono. Anigu qolada aaminsan baan ahaa dagaal sokeeye inuu ka dhaco, Habar Jeclo in gacanta loo geliyo nimankaa Harti
Waartameele plan A iyo plan B bay hayde. Deetana qoladan ugaaska waxaa la yidhaha baraa laydin siinaya. Warsangeligii maalinta horta wuxuu ku yidhi maxkamadda saraan idin siinaya.
Gadabursigu wuxuu ku yidhi, haddaan anigu xataa daaloon mar labaad sharaxayn, Maxamed Nuur baan idinku dhiibaya. Cabdiraxmaan Isaaq kelmadda la yidhaah buu ugu necbi price kasta iyo qiimo kasta. Waxaana waxaa ku kalifaya Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal, inuu habarawalnimada kala baabiyo, ummadana kala baabiyo. Boramaan idin dhisaya, ka kalaan idin dhisaya. Markaa qoloba qoluu ku karbaashaya. Darafka galbeedka waa lagu karbaashaya. Ciise Muusena waa dhexdii candho dhexaa la yidhaha. Candho dhexana waa inay hor joogsadaan Habar Jeclo, dooh dooh galbeedka ka joojiyaan oo ay eriyaan, iyagu waabiyaan. Burcana Garxajisku seexseexdaan, Habar Jeclana Ciise Muusena ay Habar Jeclada dubeeyaan. Xadkiina haba Dhulbahante quwad leh ama darajo gaadhay. Eeg, waxa weeye Habar Jeclo bustaqoyan noqonaysa. Habar Jeclana Isaaq ma wato, watan jeegaantii la baabiyey, bahaydoorna la baabiyey. Marka waa bustaqoyan. Reerka la yidhaahdo Jibriil Abokor iyo Habar Awashanna dhaqaalaha, ilaha Berbera, xamaalada gawaadhida, farsamooyinka, tijaar cusub uu sameeyo, kala furfur Habar Awal dhexdooda, magaalada Berbera oo doorashada dambe iyadoo lala wareegayo qaybta waqooyiga, airportkii Borama la dhiso, bakiyo barta laga hagaajiyo. Waxaana waa fidno isku ciyaarsiinayo. Ciise iyo Gadabursino inay u heshiiyaan raalli ma rabo. Marka waxaan oo dhan waa ajende uu qorshahan ku wato. Garxajis markuu u sheekaynaya balambigiisa uga sheekaynayana waa dheerti. Wallahu bilahu talaahi, 99-ka magaca baan idinku dhaartay, tabtaa wey wax socdaa idina weydaan ogeyn. Iyaguna waxaa ka sheekaynaysaan maxkamad sare. War maxkamad sare Gadabursa la soo siiyey, waxaa la soo siiyey Gadabursi markii hore, markii dambena Warsangeli baa la siiyey. Marka horta waxa socdaa nihayaddu waa taa ee liqa Isaaqa. Anaguna markaa waxaan ka cabsi qabaa.
Oo jeegaantii hadday rakibta ka warrayma ku heshiis ay u gashaba.
Dee waa taan ka cabsi qabeen laya Garxajisa haynaga reebina ummadan. Waxaan hadday ku fahmaan waa laynagu toosaya, ayar baa laysku yaacaya, Arab iyo Habar Jeclo iyo Habarawal. Gadabuursina way kaxaysan. Deetana halkii 94 kii baynu istaagaye. Waar inaga daaya, ha raacine oo ha ku raacina Habarawal baabiintan, xisbi baabiintan, jeegaan baabiintan. Jeegaan anigu ma jecli, bahayi dooraysina ma jecli. Annagoo idinla soconno waan jeclay, anigayganaan jeclayno cirataa ku waafaqsan. Laakiin haddana inuu idin eriyo uu idin baabi'iyo, 12 sana ka dagaalamayay inay suruursataan ma jecli anigu, totally and absolutely raalli kama yihi. Nin Garxajisoo raalli ka ahina ma jirto, mucaarad iyo maxaafidba inay suruursataan. Laakiin dee inuu Cira idinku kalifaan ka baqanayo duruuf noqoto. Hadday taasi noqotona 12 sano tacabkayga waa khasaare. Marka anigu waxaan rabaa Habar Awal mida, Habar Jeclo mida, idinkoo midoo annaga naga dhana oo naga mida ma jecli. Isagu dantiisa kursi buu ka eeganaya, anna dantii reernimo. Waa in la faquuqo oo toddoba reer Sheekh Isxaaqa dhinac iskaga kaay maraan, dee ma wanaagsana. Waana isu nugushiina, way isu maraysaan. Marka dhankaa uu ka dadaalo waan ku hambalyaynaya inuu idinkala ilaaliyo, laakiin inuu idin burburiyo, qarankii baaburiyo, kursigiisa quraata ka dhex arko, taa ma jecli. Marka annaga boos noo baneeya, annagaa idin raacayna, anagoo Garxajisa, idinkoo Habar Jeclaa, idinkoo Araba, inagoo Somaliland markaa israacayna. Taasaynu kaga badinaynaa isagii, taasaynu isagii kaga badinaynaa. Laakiin waxaan diidanay intaanu cirays ka daba yaacno inay surursataan, deetana na cidhiirdaan goyarna gelisaan oo baxay doora gabal baa sidiin dhiciye. Taasina waa ciqaab weeye. Shalay baan dirqi kaga soo baxna hadee eeg mataasi.
Walaa uu fahmay, uu fahmay wallahi. Arwada aragtaa dee.
Way dadka kale asilo waa misanuu gabiilay ah gabiil.
Awada salaamaya. Waxaa waad ugu adkaysay Liibaan Nabiilow. Horta Liibaan, laba shayba waan ku wada soconnaa: maxkamadda sare iyo barasaabka Sanaag in labadaba Warsangeli la siiyo. Horta arrinkan waan ku wada soconnaa. Arrin labaadna waan ku wada soconnaa Habar Jecle iyo xil in la kala ilaalinayo. Samaroon baa uga dhow Habar Jecle in kursiga Habar Jecle kursi fooshay inuu Samaroon fulo uga dhow. Labadaaba waan ku wada soconnaa. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa Liibaanow, ciidankii militariga gadood fara badan baa ka dhex jira. Maalintii dhaweyd waa kuwii qoladii howlgabkii gadooday. Caawadan waxaa la sheegayay qolo kale oo iyaguna jiida hore ah oo xamxam fara badan ay ka dhex jirto. Taliyihii militariga iyo odaygii wasiirka gaashaandhigga ahaana sibay iskugu jawaabayeen maalintii dhaweyd. Ciidankii lafteedii baan yaa kala shakisan oo cabsi baa yara jirta. Dowladduna aad bay ula socota arrinka. Dad fara badan oo berigii hore caagli iyo wax la raadinayay wixii meesha way ka dhex baxeen oo waa la waayey. Arrinka horta maxaad kala socota? Taasi waa kow. Su-aal labaad baan doonaya inaan kuu raaciyo arrintii e-fiisaha.
Siday usoo socotay nin Premium Bank Hargeysa haysta ayay soo gashay. Hawsha iyadana maxaad kala socotaa? Labada su-aalood isku raaci.
Ina Sheekh Bashiir Keyre Habar Jeclo ayaa koonada Premium Bank u haya. EVC ana labada dhinac baa shuraako ku ah. Premium Bank waa waxaa lagu soo shubaa lacagta gawaadhida ee sagaalka gaadhi ee bullet proofka ee Soomaaliya u yaala Cabdiraxmaan iyo cayladiisa oo doorashada lagu geli jiray. Hodheelka Nairobi ee Kilimani ku yaala ee Cabdiraxmaan leeyay lacagtiisa iyo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya. Waana halkii lacagta ororaa loo soo mariyey. Yarka ina Sheekh Bashiir ee Habar Jeclo ayaa u fadhiya Premium Bank reer America. Su-aal kale.
Waay, sii daa garyaqaan soo.
Caaqil.
Arrinta ciidanka, arrinta ciidanka.
Caaqil, horta dhammaantiin waan salaamay adiga Nabiil inta.
Waa dhamaysto su-aasha labaadna dhamaysto gabidii, su-aasha labaadna gabidii ha dhamaysto ogaay.
Su-aasha labaad, su-aasha labaad waxaan doonaya inaad ka jawaabto bal arrinta ciidanka maxaad kala socotaa militariga? Gadood fara badan baa
Meel walba madaxa la iskula jiraa. Waa kuwii maalintii rutala kala hadlay, muran baa laysla galay, madaxa laysla galay. Imikada waxa laysku haystaa arrintii khayriyada. Waxay ka dhex bilaabmatay qof qoyska iyo Khadar Dhukur oo layidhi naga qabo waxaan yaray dhukurane buuq abuuraya. Maxaa mudaharaad keenay? Ma wasiir mudaharaad ku baaqaa la arkay? Xanaftii doorashadaa jirta, dadku way cadhaysayiin. Subeer awal oo dhan baa imanaya, gurigay ka dhex taagantahay qaylo, meel walba qaylaa ka taagan. Ta guriga ka taagan baa ka waalanta militariga ka taagan. Wax badan waxba ma sheeg sheegno.
Waay, ku soo garyaqaanow, xaafadina mudaharaadku ka dhex bilaabay waay garyaqaanow horta ka
Runa mudaharaadku weyn. Inta kale baan salaamayaa. Caaqilka hal su-aal baan weydiinayaa. Caaqilka waxaan weydiinayaa keliya, su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, caaqil, horta wasaaraddan gaashaandhigga horta oo miisaaniyadda ugu weyn dalkeena, wasiirka gaashaandhiggu wuxuu sameeyey hadal geelqaaf ku ah qaranka. Wuxuu yidhi foosta laga soo riixay weeye Birjeex. Birjeexna dee reer ma laha ama meel laguma tilmaami karayo, waa xaruntii guud ee ciidanka. Marka wuxuu ku saleeyey dadkii maatida ahaa ee mudaharaadayey.
Kool baa soo gala wiilkaadi.
Wal buu galay oo kaadi haynoo yimaado waay. Waay, haynoo yimaado iyo kaa khasaare waay. Su-aashu inoo hay. Horta dadkana update ka dhignay. Dadka waxaan leenahay dee berita hore waa khayryadii, inkastoo lasoo sheegaya muran ka socda madaxtooyada oo laisku maandhaafsayay had shirka nabadda aan qabano iyo muxuu ahaa soo nabadda. Berigii ma maqli jirtay Muuse yidhi, Mina Cali Bire uu yidhi waxaan qabanaynaa isu soo baxa aqoonsiga lagu soo dhaweynayo, isu soo bax nabadda lagu soo dhaweynayo bay yidhaaheen. Marka nabadiina dee mudaharaad baa dhex raacay iyo fiisaha ayaa dhex cararay. Marka insha Allahu tacaala waxaan sheegaynaa mudaharaadka iyo fiisaha iyo isu soo baxa nabadda wuu israacaya horta haddii la qabto, inkastoo caawa lasoo sheegayo xukuumaddu inay kasoo horjeedo. Muur yaraga garaadow waay garaad muur yaraga waay. Marka waxaan sii sheegaynaa xukuumadda horta halkaa muran baa ka jira baa la yidhi xagga madaxtooyada. Dee liibaa laftiisa hortana soo garaacay ka daada lahayo la xaray oday way soo garaacayno ka daadaasi hayeen mudaharaadka dhex raacay. Liibaana waxyaalaha uu ka helaa u moogtay waa qaadle, waa kii idii sheegay xalay. Anuu qaadlaa ma lahaa buu yidhi, la qaadoolaynta iyo acmaala qaban ka helaa buu yaa kole qaad baa iga kacay. Marka anigu la qaadolaynta iyo acmaalaqa iyo waxaa walaynta helaa buu caqilku gebigiisu. Markaa waa ka xalay iyo la qaadolaynaya horta qaadolaynta qaybtii koowaad baa la gelaya. Markaa insha Allahu tacaala caqilkii waa isku daawanaynaa iyo madaxweynaha waa ta koowaad. Waa muurka ninkaa bilaa sawirkaayo dadku waa caawa waa bilaa sawir talo ma xagga khadka mooyi karanba maayo. Dadkii waa caawa bilaa sawir buu ka dhigay xaggayga. War horta sawirada hadda ma aragtaa dadka u saarsaaran? Anugu midh sawir caawa ma arko, saddexdaa ugu sarreeya mooye, guddoomiye iyo
Xaggaaga ku yaal Nabiilow, annagu wan markanaayo khadkaa kaa xun caawa.
Yo haddaa ninkaa ay garyaqaan ugu qorantahay ninka guddoomiye baan arkay iyo Liibaan, saddexdiina kale ugu hooseeya ma arko.
Annagu waan wada arkaya khadka adiga kaa culus.
Waay, marka waxaan idiin sheegayaa ilmadareyaa, soo dhawaada, soo dhawaada, shaashadana garaaca, shaashada garaaca.
Raalli iga noqda. Waa odayaal baa lahaa intaa qof ay la hadlayay.
Caaqil Waaniga imika ku falanqeynayna, imika ku falanqeynayna, waxaan liibaantaa xagga qaamuleynta uu ka helayo kaleba iga kacay buu.
Imika qof ay la yara hadlayay guri kada buuqa yare taagan arrintii Khadar ka dhashay. Arrintii Khadar baa la isku qabsadoo la diido, qofkii qoyska kamid ah diido. Marka halkaa muran baa ka yara taagnaa, intii baa laygu sheegina ka daayay waay baan. Su-aal kale waa iga soo dhacdaba, laakiin ismaan lahayn ba sheega.
Waay, waa masiida su'aalaha.
Xukuumaddana waxaan leeyahay dee aniga laftigaygu nin yar seflabood aanay, haddii marmarka qaarkood ay wax iga soo dhacaan, dee idinkuna intaas ka liqa. Waxyaalaha qaarkood inaan sheega maba jecliye, oo dee maba ku jirto dee inaad ka waranto meeshii lagu noolaa dagaalada ka socda. Marka intaana igu qaataan idin leeyahay ka socda.
Waay, guddoomiyahu sida su'aalahaagii. Waay, garyaqaan, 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 garyaqaan
Yahay.